يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, kusoo dhawaada Horumari Madbakhaaga channel. Asxaabey, waa idin salaamay meel kastoo kala joogtaan iyo xili kastoo idin tahay. Insha Allah waqtigu ha idin wacnaado. Maanta waxaan isla sameynaynaa digaag, maasha Allah ah, oo degdeg ah oon ku dhaqsan doono biidnillaahi kariim. Ugu horeynba waxaan gashaday gloveska gacmaha si aan digaaga u nadiifiyo. Asxaabey, waxaan haystaa laba baaket oo digaag ah. Labada baaket ee digaaga ah saxankaas ayaan ku guri doonaa oo baakadadan ka saari. Saxankan waxaan u malayn inaanu iiba qaadaynin. Hadduunu ii qaadi waayo, waa ka bedeli doonaa oo wax weel waasac ahoo aan si fiican ugu dhaqi karo ayaan kusoo ridan doonaa insha Allah. Asxaabey, waxaan rajeynayaa casharkan inuu idin cajabin doono oo aad ka heli doontaan insha Allah. Asxaabey, waa kan oo baakad bahalkii waan kasoo bedelay, madeebadaas aan ku guray digaagii aan ku wareejiyey. Waxaan geynayaa meesha lagu dhaqo. Waatan aan qasabadii hoos dhigay. Waxaan ku sida dharka ayaan u maydhayaa, biyihiina waana ku furay. Waxaan ku bahalka iska nadiifiya insha Allah. Digaaga waa in aad laysaga nadiifiyo. Khal baan ku maydhayaa, waad arkaysaan caagadii khalka, khalka cad iyo ka tufaaxa iyo ay khal aad haysataan waa inaad ku cadaysaan, aad ku maydhaan. Sidoo kale liin dhanaan baan ku maydhayaa. Waxaan kaloon ku maydhayaa milix, biyo badan iyo dee anigoo de saa u maydhaya aad arkaysaan. Marka asxaabay, bahalka aad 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 ha loo maydho biidnillaahi kariim insha Allah. Saa markaan u nadiifiyo, waa kana asxaabay, aan soo nadiifiyey digaagii. Kadibna waxaan sameynayaa in waxaan ka gurayaa bahalkan haragan ka saarsaarayaa. Haraga inaad ku daysataa wax dhiba ma laha qofkii aan dufanka diideyn, waayo waxoogaa shuxuun ayuu leeyahay. Markaas anigu saa darteed baan uga saarayaa. Haddii qofku uu u baahan yahayna wuu ku daysan karaa oo wuxuu ka dhimaya ma laha. Marka imika anigu laakiin saa aad arkaysaan waan ka wada saarayaa, xabadna kagama tegaayo. Aniga xaafadeedu ma cunto shuxuunta iyo waxaas. Asxaabi, digaagii waanaan diirkii kasoo wada saaray, biyo yaro nadiifana waan soo raaciyey. Sidoo kale waan soo yar daldalooliyeyo, halkaas mindidan kaga soo sarsaray, sidaasaan uga soo yar daldalooliyey si xawaashku meelahaas uga galgalo iyo milixdii waxaas iyo dhanaanku dee halkaa uga galo. Asxaabi, waxaan samaysanaynaa imika xawaashkii aanu digaaga marmarsan lahayn. Halkan waxaan ku shubay saliid olive, waxaan kusoo shubay kurkum yar oo muqaacad yara, waxaan kusoo shubay kurkuma kaari weynka hore, kan kale waa kurkum ah, kan kale waxa weeyaan sanjabiil yaroo shiidan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan kana waxa weeyaan nacnac yaroo ridqan, qofkii rabaa wuu iska dhaafi karaa. Basbaas cas baan isticmaalaya, nooca samaaqa la yidhaahdo. Samaaqa un baan aqaana anigu, ma garanayo. Waxaa ku xiga waa filfishii madoobeyd ee caadiga ahayd. Waxaa ku xiga waxa weeye bahashan maxaa milix. Waxaan ku daray khalkii caddaa, waxaan kusoo daray toon yaroon soo tumay. Waxaan ku darayaa kale soya sauce. Waxa kaloo aan insha Allahu tacaala kusoo darayaa laba muqaacadood oo aad u waaweyn oo u buuxbuuxan ujeeda. Muqaacadu ma weyna, waa muqaacad wax ku cuno, laakiin way xoog baan usoo buuxiyey yogurt. Marka qofkii yogurt haysan ciir buu ku sameyn, ciir qofkan haysan xawaashidu yar kordhin, in yaroo yaanyo shiishida kusoo biirin, dabadna marin. Saas buu noqday xawaashkiiyo yogurkiiyo wixii markaan isku qasay oo kaas, maasha Allah. Waxaan sameynaa markaas, waxaan soo qaadanaynaa insha Allah digaageenii. Digaagii waan dadna ku guraynaa in yaroo naqana bool yar baan ku rito, hadhow khudrad yar aan marmarin doono khaliidka ama waxa isku darka aan idhaahdee. Marka digaagan waxaan ku rogrogaynaa waxyaabahan aan isku dardarnay ama xawaashkan il si kor iyo hoosba uu ugu marmaro oo meelihii xitaa aan soo dildilaaciyo uu xawaashkaas u galgalo ayaan muqaacad si fiican ugu rogrogayaa dul iyo hoosba. Saa markaan ugu wada rogrogo dul iyo hoos ee aan xawaashkiisa u wada gaargaarsiiyo. Waxa fiicnaan lahayd inaa talaagada lagu yargeliyo sidaas oo waxoogaa iska yar yaallo kaas, maasha Allah. Saasuu talaagadun buu ku fiicnaa in la yar dhigo, laakiin ma waqtigan ii saamaxayn aniga.
Qofku hadduu habeenkii saas oo kale iminka uu u samaysto, dee daboolkana saaro, talaagada dhigto, aroor maalintii markuu sameeyo macaan, maasha Allah weeyaan. Imikana dhib ma laha, takanna waa aad buu fiican yahay. Markaan degdegayno sanina u samaysanaa. Imika waxaan soo qaadanaynaa distidii. Distida waxaan soo mariyey saliid yar ayaan gunta ka soo mariyey. Kadibna waxaan dhigayaa warqadda cuntada loo dhigo. Warqadda cuntada loo dhigo markaan saa u dhigo oo saliid yareed baa iigu dhegeyso, ii xijinaysa warqadda. Markasaa distida gunteeda nag ay ku odhanaysaa si fiican oo taas. Kadibna waxaan kusoo shubayaa in yaroo basala si ay carafi u siiso digaaga. Dabeedna digaagii baan soo dhigdhigayaa. Asxaabay, waxaan ka cabsanayaa digaagaba inay ii qaadi weydo distida, laakiin waxaan ku qasbi doonaa in ay intaa distidaas ii samayso, because disti ka weyntan ma haysto. Marka waan ku khasbanahay, iyaduna way ku khasban tahay intan inay samayso. Markaan digaagii sidaas ugu soo wada guro oo asxaabay aan ku raseeyo distida gunteeda, saasaan ugu soo guro, ugu soo guro, ugu soo guro. Maxay ahaydey, waxaan sameynaynaa xawaashyadii waxa yara ku harhadhana waynu saasaan ugu raseyno dhag. Hadhow baynu ku shubanaa inta yara kasoo hadhay madabada ku hadhay, xawaashka madabada ku hadhay. Asxaabay, halkan waxaan ku haysanaayo kale in yaroo khudaaraan ku haysanaa: barbarooniyadii, baradho yar, kaaroo yar, khaliidka yar inta yaraan ka reebana halkaas waan ku xawaasheeyey, waa idinka arkaya. Dabeetana waxaan sameynaynaa wixii raadis madabada noogu hadhay baa waana kusoo foorariyey, kaga soo tiray, kasoo murdi. Waxaan ku iri markaa ku yar kala bixbixi saas. Markaan ugu yar sinsimo dushiisa, khudaartan aan ku shubayaa. Markaa khudaartii, baradhadii iyo halkaas ayaan yar gelgelinaya baradhadii meel meesha yara bannaan. Dabadeedna inta kalena waan ayaas kusoo damsiiyey. Waxaan ku iri ku kala yara fidfidi, kadibna soo qaada halkan darafyadan yaryar baa insha Allah soo laabaya. Bahashii kale lagu dul daboolayana waan soo qaaday, basal yar baan ku dul yaacin. Waqtigaa arkay basal yaroo harsaneyd ayaa kusoo dul yaacin. Haddaad doontana waa iska dhaafi basashaas, iska siyaado weeyaan. Waa taas dee qadaagiina aan soo saarnay, ku dabooleynay warqadii aan ku dul dabooleynay digaaga. Digaaga markaan warqadda dhinacyada saa uga gelgelino, aan sidaa ugu nabno, waxaan soo saarnaa daboolkii distida, daboolkeedii caadiga ahaa. Saas ayaan dabka ku saaraynaa, asxaabey, ilaa intay inoo soo bislaanayso. Dabku waa dusha, maaha oven lama gelinayo. Halkan waxaan ku haysanaa sokorta buniga ah. Waxaan ku darayaa alaabta yare halkaa taala. Sokorta buniga taas weeyaan kartoonkeedii, Migros baan kasoo iibsaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxoogaa milixaan ku darayaa. Waxaan meesha ku jiraana waa xabuubti iyo barbarooni iyo qaji iyo basal iyo toon iyo sonkorta iyo inta yare milixda. Waxaan kusoo darayaa iminkana timirtii oo aan soo radiyey, afar xabo ilaa shan xabo timir aan soo radiyey. Tamar hindi waad ku dari kartaa. Xaggan saliid olive yar baan ku daraya, aan kusoo biiriyey. Halkii tamar hindida waxaan ku darayaa in yaroo tibsi rumaan ah. Waayo tamar hindi ma haysto, ama tamar hindiyaan odhanay bahashan la yidhaahdo xamarta, xamar ma haysto. Marka maasha Allah qurux. Intaasoo isku soo shiidayaa. Markaan isku soo shiidana, insha Allah waxaa lagu cuni doonaa qadada. Asxaabay, halkan waxaa soo dhigay bileerkii. Maasha Allah, digaageeniyo soo bislaadayoo dee shaydaanka aa ka naaraysid ayaa halkan kusoo tuuraya. Inkastoo bacdii ay culus tahayna sooba qaadi karin, igu kala go'ayso, oo digaaga ka tan badan bacda iyo distidaba. Marka waa haddana bismillaah, Ilaahayoo nala qabo ayaan oranaynaa. Insha Allah Ilaahay waa inoo soo sakharaya. Bismillaahi kariim, Allahu akbar. Waa taas, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wakaas waa taan soo gaarsiiyey. Horta intaas in yar baa igaga hadhay distida dhexdeeda, intaasna ugama hadhay distida, waan soo shubayaa haddii la yidhaah. Waa taas, maasha Allah, saas ayuu nagu soo bislaaday. Maxay ahayd, digaageena waa digaagaas oo xogaa yaroo wuxuu leeyahay qoyaan ah, waayo bariis baa lagu cunayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. In yaroo basal baaroon jarjaray ayaan ku qurxinayaa iyo insha Allah kaaroo yaroo sida bahalka reer lagu dhuudhuubo kusoo dhuudhuubay.
Iyo liin dhanaan yar oon jeexjeex yar kasoo dhigay. Udgoonka iyo quruxda iyo dhadhanka, yacni maasha Allah, kolkaas u sameysaan idinkaaba arki doona. Sidoo kale maaha juhdi kabiir ma qaadanayo, yacni in yaroo basiida ayuu kugu soo bislaanayaa, 5 daqiiqana waad isugu geynaysaa. Marka wax dee noociisa lama hayo, soo maaha? Waxaan ku iri, asxaabi, bariiska wuu saaran yahay bariiskii. Imika bariiskan maaha mid aan intaan fixfixiyey biyaha ka miiray, laakiin waa mid aan sideena caadiga ahayd soo dalacay. Marka waan soo keebsiinaya. Halkan qaalibkan keega lagu sameeyo ayaan kusoo guray bariiskii, sanaad arkaysaan. Dabeedna waan ku disdisayaa ama waan ku kabisayaa si uu de isu yar qabsado oo uga soo distida uga soo dhaco si yar wanaagsan. Marka isagoo saas ah ayaan baleerkii kusoo foorarinayaa, dabeedna waan ku gambiyayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Bariiskaas soo baxa idinkaaba arki doonee, fiiriyada insha Allah. Inta waxaan rajeynaya inaad tijaabin doontaan oo aad ka faadi doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Maasha Allah, u kaaste quruxdiisa fiiriyo, kaas idinkaaba arkaya, dee idinka arkaya. Maxaaban odhan karaaba anigu, indhihiinaad ku aragtaanbe. Waxaan idin iri wakaas bariiskii, digaagiina maasha Allah isaguna waa kan, quruxdiisa siduu u shiilmay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana wuu qoyaan yar bariiska lagu cunana wuu leeyahay. Asxaabi, halkaa dhexda waxaan kaga soo gurayaa kaaroo aan soo dhuudhuubay, liin dhanaan yar aan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo dari doonaa in yaroo basal baar ah oo soo yareereeyey. Waxaa kaloo aan kusoo soo dul saari doonaa xabuub yaroo si yaroo dhiseen qurux badan aan usoo jaray, sida wardadoo kale matalan aan usoo gooyay, aan soo dul saari doonaa. Maasha Allah, wakaa qofkii raba hareeraha dee waxbuu kasii sharxi karaa, qofkii doonana saabuu ku diisan karaa. Maanta waxaan ku iri lagama sheekeeyaan qadadaa yar. Halkana waxaa noogu soo aan kusoo shubay chili sauce-kii ama basbaaskii ama shignigii, kolba sidii loo yaqaano. Asxaabii, saas ayaan inoogu soo gebagabeeyey cuntadii maanta aynu karsanaynay. Sidaas ayaan idinku dhaafayaa iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe iyo oo xiisale iyo casharo insha Allah idin cajab gelin doona. Channelka baldee soo dhaweeyo oo dee bal gacmaha kale yar bixbixiya. Khayr Allah idin siiye, jazaakum Allahu khayran kathiiraye. Bal gacmaha yara fidiya. Sidaa iyo nabadgelyo.